Wax cusub baynu arkaynaa xaaladda ee Kismaayo ama Jubbaland aan dhahna si guud. Maanta waxaad ma arkayseen in la leeyahay ciidamo hor la isdhiibay, shalay kuwa hor laad arkayseen. Horta maanta Jubbaland tallaabo adag bay qaaday. Waxay khadka isgaarsiinta ay ka jartay Raskamboni. Horeyna way u go'doonsaneed oo dadka deegaanka ee go'doon bay ku jireen. Dadku waxay isweydiinayaan ciidanka Jubbaland fara badana waa ma waxaan maanta la leeyahay 200 baa isdhiibtay, 300 baa isdhiibtay, laba isdhiibtay, kana isdhiibay. War ummaddu wax caqligooda gelayaa loo sheegaa. Dunidu way ka jirtaa dagaal barbagando oo baraha bulshada ah waa jiraa, laakiin qaabka loo adeegsanayo iyo qaabkan baa aada u kala fog. Waa ka hadlayna haddii ba yidhaahdo. Maxaadan ogeyn oo ka soconayo Jubbaland? Maxaa u qorshaysan dowladda? Maxaa u qorshaysan Axmed Madoobe? Labaduba waan dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeyo. Jubbaland maanta tallaabadii ugu horreysay bay qaaday, waayo maalin waxaa ogeeday madaxweynaha inuu yidhi 15 maalin baan u qabanayaa wiilashaas mataqaanaa duulaanka igu soo ah ee Jubbaland inay burburiyaan doonaya. 15kii maalin oon la gaarin ba horta tallaabooyin yaa la qaaday. Isgaarsiinta maanta yaa la jaray. Waxaa kaloo la sameeyey ciidankii ugu badnaa waxaa la geey Kudhaa, magaala xeebeedkaasi. Maanta ilaa shalay waxaa gaarayay ciidan kumanaan kor u dhaafaya gaaray. Dhankan dowladda markaan fiirino, iyagaa laftooda mataqaana waxay isku diyaariyeen dagaal iyo colaad. Gacan haadintii ay dhahayeen warkaalaya way socon weyday. Qorshihii kale mataqaanaa baraha bulshada waa ka fashilmay oo ah ciidan baa is soo dhiibay. Shalay uu fashilmo, muxuu ahaa, maalmihii hore u yara toosneed, laakiin shalay markay dhaheen mataqaanaa niman baa is soo dhiibay. Ciidankan waa ciidan issoo abaabulay oo dagaal u socdo. Dhowr shayba way suurtageli lahayd. Horta marka u horeysa ciidanka hadday isdiriraan oo lagaa taagroonaado waa isdhiibi la garay. Haddii aad marka hore soo qoridato tiraahdo mataqaana war waa imanayaaye ila socdana, ciidan waa sax, laakiin ciidan intaas gaarayo iskuma raacayaan hal go-aan. Horta way adag tahay. Kaaga darana kaamirmaankan xaggee buu joogaa? Marka hore badda kusii hayee le mataqaana ciidankan waa kan ku qabta, ku ridin xabadda, ku qabta kaamarada, way soo socdaane doonta xaggee lagu arka? Waxaas waa baasha shalay fashishay bay ka mid tahay. Ma ogtahay siyaasaddu iyo muxuu aha xogaa baasha marka qaar waa la yar waxeeyaa, laakiin fashilka koowaad wuxuu ka bilowday doomihii meesha u yaalay kalluumaysiga yay qaadeen, ciidamadoodii bay saareen, kuwa ka midi dariiska Jubbaland bay u xireen oo ay hayeen. Waxay dhaheen baxa, kaamaradan diyaarsanaynaa, soo socda. Marka waa lagu qabtay diiradda, haye way soo dhiibeen, waa kan fariista. Qof siyaasad ku jiray arrintan wuu garanaya, qof warbaahin muddo dheer kusoo jira wuu garanaya, siyaasadda waa la socdaa, ummadda aqliga usaliimka ah way garanayaan arrinta inay waxba ka jirin. Barabagandada social mediaha amaba mataqaana loo adeegsado warbaahinta, dagaalkii labaad ee dunida ayuu mataqaanaa yuu Hitler yuu caan uu ku ahaa, ood ogeedeen wasiirkiisa warfaafinta waxyaabihii uu sheegi jiray. Dibba ugu noqda dokumentariyada soo baara. Marka arrintan iyada hadda waa fashil. Hadda marka awal waxaa la lahaa war labadan ciidan ee walaalaha ah ee halkaa la keenay hala kala gaaraa lalahaa. Hadda laakiin waxaa moodaa hawshii inay faraha ka baxday, hawshii inay faraha ka baxday bay mataqan u eg tahay. Maalmaha soo socda in la isfarisaardana u eg tahay. Jubbaland ciidankeedu way arkeen duulaanka meeshan ka soo socdo iyo danta laga leeyahay. Xamse waa sixiran yahay, Xamse waa sixiran yahay oo waa la taagay. Jubbalandna danta laga leeyahay waa la yaqaanaa. Axmed looma socdo, Axmed looma socdo xaqiiqdii.
Hadda ka hor waxaa la yidhi oday Biiqe iyo xaaskiisii, magaceeda hadda ma xasuuste, Caraweelo ah, yaa waxaa la yidhi baashan yaa soorta yay cunayeen. Marka gabadhan marka Caraweelo saandhi badan bay ahayd. Caanihii markii lagu shubay yaa waxay leedahay marka oday Biiqow, hadalka daa ay tiri wadnuhu dhac isiiyey, intay saa u xariiqday caanihii ayaa dhankay usoo daadisay. Wadnuhu dhac isiiyey, caanihii baa xaggeeda markaa usoo daatay. Markaasaa wuxuu yidhi Caraweelay, waxayna waa lab iyo qas, wuu isku qasay wuxuu dhanba waa lab iyo qas. Hadda maanta waxa loo jeedo ma ahan Axmed Madoobe ee waa Jubbaland. Waxaa la doonaya in la burburiyo Axmed Madoobe ma aha, waa Jubbaland. Waxaa la doonaya in la barakiciyo Axmed Madoobe keliya ma aha, waa Jubbaland. Axmed Madoobe waa shaksi, Axmed Madoobe waa shaksi, shaksigaas looma socdo. Wadooyin fara badan oo loo markaala jiray. Hadday dowladda duulaan ay qaadayso, marba wax ay sameynayso, Axmed Madoobe Muqdisho ku sugnaa, ciidan tiro badanna ma haysan, iyaguu la joogay, maxay markaa u qaban waayeen? Waa markii ugu dhaweyd haddii Axmed Madoobe la socdo, wuu la joogay, Xamsuu la kulmayey, in adeerkii wey intuu ciidan u diro muuqabto ka xiro maca salaam away. Marka lama yeelin. Ma kula tahay marka ninkii aada Muqdisho ku qaban weyday, isagoo kula joogo aada qaban weyday oo 40 wiil wato, isagoo 40,000 oo ciidan maanta wato oo Kismaayo joogo, inaad qaban ma kula tahay deegaanadiisi joogo? Bal maskax wanaagsan aan ku fikirno. Ninkaad qaban weyday isagoo 40 wiil wato oo Muqdisho kula joogo aad qaban weyday, oo waxaad rabto dooni maayo intuu kuu gacan seeray, diyaaradda soo qaatay, kaasoo tegay asagoo 40,000 oo ilma adeeradii maanta bartanka kaga jiro, inaad ka dhex saaraysa may kula tahay? Xitaa hadday isdhiibaan 20,000, hadday isdhiibaan ama 15,000 isdhiibaanna, 10,000 ay soo haraa mataqaana difaacaya. Aniga Axmedow qofka ugu fogaa baan ahaa, ugu fogaa dadka way yaqaanaan dhalinyarta kulli inta badan, waayo waxaan doonayay meel loo wada siman yahay. Laakiin markaan arkay hanaanka uu wax ku socdo iyo qaabka wax loo wado, markaasaan ka horay. Waayo waxaan arkaa barakac baan arkaa, dulmi baan arkaa, waxaan arkaa waxaan ummadda u qalmaynin oo meesha lagu soo wado. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run sheegayo, dhulka Shabaabka haysta ha xoreeyo, ha ka bilaabo Bu'aale. Ciidanka Raskamboni la geeyey ha geeyo mataqaana Bu'aale. Saako meesha la yidhaha Diinsoor iyo Bu'aale intaas ku jira waa la garanayaa. Diinsoorna dowladda joogtaa Koonfur Galbeed, ha la geeyo Bu'aale, ha la geeyo meelaha kale mataqaana colaada ka jirtay ciidanka u baahan. Maxaa lagala soo doonay meesha mataqaana nabadgelyada? Marka Jubbaland maanta way guuleysatay inay isgaarsiinta ay ka jarto Kamboni, ciidankana mataqaana Kudhaa ay geysay ayna sii wadaanna. Waan hambalyeynayna, waad mahadsantihiin.